Ninkan abtiga u nahay haddaanu nahay nimankaa reer Oodweyne iyo wixii ka shisheeya Ceergaayo xagga ah oo ma warwarno, oo waa Muuse waa abtiba u nahay oo dalka waxqabadkii la arkayo. Markaa waxa weeye u warwari mayno.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa maanta xafiiska gobolka xilka ugu kala wareejay xogayihii hore ee gobolka Gabiley iyo xogayaha cusub ee xilkaasi loo soo igmaday. Munaasabaddan xil wareejinta oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, waxgarad, haween, isku duwayaal, xildhibaanada baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa xogayihii hore ku bogaadiyey muddadii 15-ka sano ahayd ee uu sida xilkasnimada leh uga soo shaqaynayay, iyagoo xogayaha cusubna Ilaahay uga baryey inuu xilkaasi ku asturo.
Saddexdaa madaxweyneba uu soo shaqaynayey, horumarka iyo waxqabadka iyo bilicda gobolka ka muuqdana qayb buu ka yahay, maadaama mudde xilka u hayay xafiiskii gobolka laga maamulayay.
Oo in xogayihii hore waan u ducaynaynaa inuu xoghayo weyn oo rugcaddaa yahay cuqaasha sheegtay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay xoghayihii ugu muddada dheeraa.
Xogayaha hore waxaa leeyahay kolley Axmed hawsha gobolkani wuu la dhashay muddo dheer dheerna wuu hayey. Waxaan ku kalsoonahay kolley ninka la yidhaha Cabdishakuur inuu yahay nin hawshaasi qaabili karaya oo qaban karaya dhammaanteed. Innaguna waxaa inaga doonaya dhammaanteed inuu isgarab taagno.
Xogayihii hore Axmed Cismaan waxaa nin waayeela oo degan, insha Allah wax badan buu dee gobolka ka soo qabtay. Waxaan rajaynaynaa xogayaha cusub insha Allah inuu sidiisii oo kale noo buuxiyo.
Waxaan ugu sii ducaynaynaa xoghayahayagii hore Axmed Ismaaciil. Nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan oo shaqadiisa ku filan buu ahaa, nimaan dib loo egin xagga hore laga eego had iyo jeer. Inanka cusub ee imika lanoogu bedelana halkaa uun inuu ka sii qaado, uu bara sii dheereeyo dhallinyarnimada awgeed baanu Ilaahay ka rajaynaa.
Iyo aqoon iyo kartiba gobolkiisa geliyey, dadnimo iyo wanaag iyo dulqaadba waanu ku ogeyn oo gobolkiisa ugu soo shaqeeyey. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa meeshaa iyo meel kasii khayr badan inuu Ilaahay geeyo. Ilaahay baana miisaanka xasanaadka ugu dari intii wanaag iyo dadnimo iyo karti iyo wanaag uu gobolkiisa geliyey.
Kolley toole dardar buu leeyahay ninka cusub ee da'da yar leh. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo shaqo wanaagsan. Kolley toolo kolley hawsheeda dhabar adayg iyo adkaysi inaad u yeelatay noqonaysaa. Dee Allah kugu garab galaan leenna, waana kuu ducaynaynaa.
Waa nin reer Gabiilaya, geometrikii ugu weynaa ee Somaliland baa dhalay, Gande baa la yidhahaa, biyo waa la garanayaa kolley. Marka runtii Cabdishakuur waxaan u malaynayaa dee kolley cirka un lagama soo dhacay, meel meelahan ka sarreysuu raajicinayay, laakiin baasha hoos baa laga soo bilaabaa. Marka uma malaynaya meeshan inay meel hoose tahay, oo waa meel laftigaagu mas-uuliyad weyn ah. Wuxuu kaluu nasiib ku leeyahay barasaab aada u wanaagsan oo Cabdiqani Jila, oo nin aada u wanaagsan ah oo dhalinyaro ah buu la shaqaynayaa. Isduyaal wanaagsan baa jooga, maayarka degmadu iyo intaan ka warqabnaba waa dad aada u wanaagsan dadka reer Gabiiley. In runtii Cabdishakuur waxaan u malaynayaa inaanan kaaga walwalaynin.
Intaba waad soo martay Somaliland, waxaan waay arag baad u tahay gobolka Gabiley. Dee waa meel aan kaaga baqaya maaha.
Doontaa Cabdishakuur runtii waa nin dhallinyaraha aqoon-yahana, muddo badan soo shaqaynayay, isaga laftiisu waayaaraga xilkan aan aaminsanahay inuu gudan karo si wanaagsan.
Aad u nasiib badan xogaye la soo shaqeeyey saddex madaxweyne. Markaa xogayaha waxaan leenahay de waa dalacday, xogaye horead noqotay. Maanta anigu dee ku hadli maayo xilka aan ka hayo wasaaradda gaadiidka, tii abtinimaan ku hadlaya waa anigu Cabdishakuur baan abti ah, meel fog baa ka soo raacay. Markaa ninkan abtiga u nahay haddaanu nahay nimankaa reer Oodweyne iyo wixii ka shisheeya Ceergaayo xagga ah oo ma warwarno, oo waa Muuse waa abtiba u nahay oo dalka waxqabadkii la arkayo. Markaa waxa weeye u warwari mayno.
Cabdishakuur iyo xogayihii hore waxa weye waa la ammaanay, maasha Allah. Waa lagu markhaatiga furay xogaye waa dallacay biidni illah sidaa ay ku sheegeen. Xogayaa cusubna waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, isna loo werwari maayo. Barasaabka dee barasaabka iyo xogayuuna way wada shaqaynayaanoo isku deegaan bay kasoo wada jeedaan, mada isku deegaan kasoo jeedaan, wada shaqayn dhow bay wada yeelanayaan biidni illahi alkariim.
Arrintaas xogeen waa ka ballaarantao xildhibaanad wataayo, nin reer Sanaag wato oo Habar Yunis abti u tahayna ma hawl yaraa laftigeeda. Dee taa adigu soo dhow waan leeyahay oo iyada laftigeeda ha ilaa guurtidiisi wata oo kuwa dee ka badheeday oo warkooda caddaystay. Marka waxaan leeyahay xildhibaan dhinac, waxaan leeyahay xogeeye dhinac walba runtii ka dhisan baa tahay. Gobolka kusoo dhow Gabiley, runtii waad arki doontaa shaqada markaad bilowdid unbaa runtii aad kusoo bixi doontaa. Waxaa ammaanay la sheegay oo dhan shaqaday ka muuqan doontaa. Marka waxaan leeyahay Cabdishakuur kusoo dhowow, Ilaahna xilkaa kuu fududay. Axmed Cismaan runtii Xuseenna odageyna soo shaqeeyey buu ahaa, haddeerna waa nin dee weli wasaaradda soo jooga oo waa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha.
Ayuu ka mid yahay. Waa bayrolid, nin meel inaga jira maaha. Sharciga iyo dowladnimada baa xuquuq siisay, marka xuquuqdiisu isaguna runtii kusii joogaya oo shaqaale kusii ahaanaya.
Ugu dambeyntii, xogayihii hore Axmed Cismaan Igirje iyo xogayaha cusub ee gobolka Gabiley Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa iyana hadlay.
Halkan waxaan ka soo shaqeynay muddo 15 sannadood, muddo 15 sannadood. Hoostaan ka soo bilownay, guri kalaan kusoo bilownay. Marka muddo dheer baan soo shaqeynayay muxuuha gobolka. Hawshan waama doonayay cid ka nasata aniga. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii soo magacaawday iyo nin kale soo magacaabo dee isagu dhiso aniga dheere ya oo waaba aniga un.
Kolley anigu halkan shaqaalaan u arkayay inaan ummadayda u shaqeeyana mar walba diyaar baanu ahay. Waxaan usoo shaqaynayay qaranka horta in badan aan da'yaraado, laakiinse haddana shaqada anigoo da'yar baan soo bilaabay, ilaa heer degmaan kasoo bilaabay, dowladda hoosaan kasoo bilaabay, dowladda hoose ayaan kasoo shaqeeyey. Dowladda hoose anigoo jooga waxaan u booday heer qaran. Heer qaran dee guddoomiyuhuna hore usoo sheegay, malaha waxaan doonayay intan haba ka badnaadee heerkii gobol baad ka timid dee baa laygu yidhi, saas inaan usoo noqday oo taasi dib ugu soo noqday baan u malaynayaa. Run ahaantii waxaan anigu sheegayaa halkani inta aan joogo shaqadan iyo shaqada kaleba sidii hore layga bartay inaan ugu adeegi doono ummadayda.
Waa Jacfar Cawiil Hareeriyi, magaalada Gabiley.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.